Maskaxdiisiyaa la qaatay, waa la khalday. Hadday soo noqdaan, haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno. Ogaada, waa ka ballanna. Ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno, waa daaweynaynaa.
Ani waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor cadayaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahi. Wixii dee maantana waxaan maantana markaa imaadan waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, meel uu guddoomiye oo fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysa.
Kulley wax badan ay bahay hadda.
Maxaa ku baxay?
Wax badan ay bahay sidan loo sheegayo inaysan wax u jirin aan ogaaday.
Maxaa ka mid ah? Maxaa aragtay?
Mid wax badan sida oo waxaa waaye dadkaas inay dad kale ay yihiin iyo oo diinta ay ka baxeen oo muslim aysan ahayn. Marka dad oo salaad dukanaya arkay hadda oo iska nuunuura.
Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, aniga leh u badan meesha, aniga waxaa rabna ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha. Anna meesha ma aqoon wadanka weligay Jilib meelaan ugu baxe ma walha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Magaalada markaa imaada, xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye, meel kasta askar la joogta, ciidana jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana. Xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay, qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegaya oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa?
Awaa waay, aniga ma arkin.
Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil. Bishii koowaad 50 aa qaatay, bishii labaad waxaa waa 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta waxaa waa magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu tirna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa, ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana saas.
Bishii saddexaad?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran.
Waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan Shabaab. Waxaan leeyahay ayagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda camiray, dhulka jooga. U soo noqo, u soo noqo.